Xildhibaanada, saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed caawa halkaan naga fiirsanaysa, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkaan waxaan isugu nimid annagoo ah xildhibaano ka soo jeeda deegaankan magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan beelweynta Habargidir. Waxaan isugu nimid dhacdadii iyo xaaladdii maalmahan ka taagneyd gobolkan Banaadir, gaar ahaan deegaanka Shiirkole, oo runtii xiisad aysan mudnayn dadkaas in la dulgeeyo ay ka jirtay maalmahan iyo been abuur badan. Waxaan isugu nimid halka kan, waxaan soo saarnay baaq aan rabno inaan gaarsiino bulshada aan matalno, baaqaas oo xildhibaanadeenna halka kan hadda taagan ay soo saareen ayaan rabaa halkan inaan ka aqriyo. Waxaan ka xunnahay xiisadda laga abuuray deegaanka Shiirkole ee lagu qalqalgelinayo dadka maatada ee ku nool deegaankaas. Waxaan dadaal ku bixinnay sidii looga hortegi lahaa in dadkaas lagu dul dagaalamo. Waxaan sidoo kale ay dowlad aan dowladda la socodsiinay shacabka deegaankaas inaynan jirin colaad kaga imaanaysa dhanka dowladda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka aan matelno oo deegaankaas iyo gobolka Banaadirba ku nool inaysan jirin wax dagaal ah iyo wax qorshaa oo qorsho dagaal ah ku wajahan in deegaankaas iyo deegaanada kale oo la midkaa lagu qaado. Waxaan ka xunnahay erayada xanafta leh ee colaadda xambaarsan ee ay isticmaalayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta walaalaheena, taasoo ah mid aan laga filin dad mas'uuliyiina. Runtii sida aad la socotaan, maalmaha kan shalay iyo maanta iyo xalay waxaa jiray dad xildhibaano iyo siyaasiyiina oo annagu aan markii hore ixtiraam iyo odaynimo badan aan u haynay oo deegaankaas ku laalaabtay arrin hoos loo mayri karo oo aan u baahnayn in dadka shacabka lagu qalqalgeliyo, in la abuuro wixii 30kii sano aan horay usoo tijaabinay inay maalmaha kan ay ka wadeen deegaankaas. Waxaan rabnaa marka inaan idhaahno, walaalayaal, deegaankan waad ogtihiin xasiloonida iyo nabadda la haysto wixii laga soo maray. Waxaan idinkula talinaynaa oo idiin soo jeedinaynaa, saaxiibadan baa tihiin, inaynan dadkaas maatada in lagu dagaalamo oo abaabul la sameeyo lagu barakicinayo dadkii idinku aad matalayseen inaysan wanaagsanayn. Annaguna waxaan hadda halkaan isugu nimid inaan arrintaas dadka shacabka aan u sheegno inaysan jirin wax colaada iyo wax mataqaanaa barakicina iyo wax inaba ha la ekaatee qalbi xumaa inaysan ka jirin dhanka dowladda. Waxyaabaha yararka oo jira oo maalmaha kan kiiskii ninkii jananka ahaa oo gobolka Banaadir ka ahaa taliyaha oo xilka laga qaaday, inaan arrintaas annagu aan u istaagnay inaan xallinno, dowladduna aysan qorshaheedu ahayn in dagaal lagu wajaho arrimaha kiiskaas, in dagaal lagu wajaho dowladda qorshaheedu muusan ahayn. Bare masarkaan kala fadhiisanay. Runtii waxaan u sheegaynaa dadka gobolka Banaadir ku nool inaan annagu aan dadaal dheer ku bixinay arrintaas. Prime ministerku gaar ahaan isaga ayaa ku matela, maxaan ku dhahdaa, power sharingka dadka uu ku matelo ka mid yahay dadka deegaankaas ku nool iyo janankaba isaga ayaa si gaara u matela. Mana ogolaan karo wax sharaftiisa iyo deegaanka dadka shacabkaaba xadgudub ku ah.
Waxaan rabnaa meeshaan inaan baaq uga jeedino bulshada gobolka Banaadir degan, gaar ahaan bulshada xaafadda Hodon oo maalmahan culays ku saaraay, qaas ahaan soona Shirkole. Walaalayaal, Ilaahay nabad hana siiyo. Waxaan idin leenahay nabad ku seexda. Cid duulaan idinku soo ah oo xagga dowladda aan matalayno ka socota ma jirto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka meeshaas tegey oo colaadda u tegey, hadday yihiin mas'uuliyiin iyo hadday yihiin kaabayaal mas'uuliyaddaas kaabayaba, inay Ilaahay uga cabsadaan colaaddaa ay dadka dulgeeyeen. Colaaddaas aanu cawaaqibkeedu khayr ahayn ayna yaqaaniin. Waxaa la isku hayaa ma ahan wax qof kaliya uu leeyahay, waa wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexaydana qof gacan maroojis ku keeni kartaa ama ku qaadan kartaa ma jirto. Waxaa lagu heli karaa oy ummadda ku deeqdaa wada hadal, is afgarad, is ixtiraam, isla ogol. Marka dadka xiisadda kicinaya oo dadka shacabka qalqalgelinaya, dadkaas Ilaahay uga cabsadeen. Dadka mas-uuliyiinta ahaa ciidanimada darajooyin ka gaaray oo sheeganaya, ayagoo darajadaa sheeganaya inay dadkii maatada ahay oo la rabay inay waqtiga kuleylka ay dhibaatada la qaybsadaan oo kuwa aan afuri karin afur siiyaan oo kuwa aan iskoolka aadi karin ay ka bixiyaan, colaadda dulgeeyana, waxaan leenahay nasiib darro ayaa halkaa ka muuqata. Dib uga laabta arrintaas, Ilaahayna uga tooba keena. Dadkaas aad dul tagteen oo shacabkaana cafis weydiista, Ilaahayna cafis weydiista. Waxaan leeyahay walaalayaal, waktiga lagu jiro waad ogtihiin culaasyada jira. Ma ahan in colaad la abuuro. Qofka carabkiisa ku abuurana keligii ayay insha Allahu ay keligii ayay ku noqon doontaa Ilahay idankiis, Ilahay hortiisna waa la tegi doonaa. Waxaan leenahay colaadda hala damiyo, waxaan leenahay amniga hala soo celiyo, waxaan leenahay walaalnimo hala abuuro. Dadka colaadda u tafaxaydan waxba ku heli maysaan, waxna ku imaan maayaan. Waxaan leenahay kadega wanaagga usoo jeesta, wada hadalka usoo jeesta, wixii aad tabanaysaan wada hadal ha lagu dhaliyo. Intaasaan rabaa inaan maaragtay. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada meeshaa ku gaaray. Wax dhint Allah u naxariisto, waxa dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Aad iyo aan uga xunnahay xunaan xanuunka ayaan la wadaagaynaa. Waa ka xunnahay in dushiina la yimaado, in lagu dagaalamo, in laydan bixiyo. Raalli ahaada, haddana raalli ahaada. Ilaahayna hanaga cafiyo wixii maaragta dulmi ah, dadkana Allaha soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xumahay dadka u tafaxaytay inay qalqal ka abuuraan nabadgelyada ay haysato gobolka Banaadir, oo diyaar u ah inay ummaddan masaakiinta ah oo 70% aan dhibaatada haysata aan qofna dabooli karin, Ilaahay maahan. Marka raggii 4ta sano qaylinayay inay u tagaan jiirkalo, inay ku dhuuntaan, gabaad ka dhigtaan, inay shacabkooda kiciyaan. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta samaha jecel. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, qof waa qaldami karaa, dadka bini aadamka wuu qaldamaa, laakiin qaladka in qalad lagu saxo ma aha. Waa in bini aadamku uu isqaban karaa, wax isu sheegi karaa. Beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habargidir diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garab istaagaan, waxay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed u miciinaan. Qori waa laga tegay, qalin baa la qaatay. Marka ragga raba inay qori nagu celiyaan, nin dhalinyara oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya, ani ilama ah inay jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, dadka aniga aan matalo oo aan xildhibaanadana sharafta le aan matalno, waxaan leenahay ha dhegaysanina raggii 4ta sano raadinaya colaadda, raggii dhibaatada raadinaya, ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ragga ka shisheeye iyo meel walba wax ka soo qaadanaya. Marnaba dib yaa naloo celin. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada, kuwa ciidanka, kuwa ani hor fadhiya oo hor taagan oo saxaafadda ay ka mid tahay, kuwa dantooda ay ku jirto nabadda. Ha yeelinina niman kulligood danahoodii intay meel dhigteen, ciyaalkoodiina dibadda geystay, idinka idinku dalgaraacaya dhibaatada. Marnaba ha yeelinina. Tan cajiinka gadayso iyo tan caanaha gadayso oo wiilasha ay dhaleen, ha gelinina dagaalka carruurtiina. Ka jira, ka foojignaada. Waxaan idin leeyahay walaalahay, waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay generaalkayga Saadiq John. Saadiqo, waxaan ahay xildhibaanadaadii, annagoo dhan baa ku matelna. Marnaba ha ka yaabin, hana u malaynin in lagugu soo duulayo annagoo xildhibaanadaada ah, kuwa kuu sacabtumaaya oo.
Oo ku garab taagan waa kuwo rabo inay kusii fogeeyaan colaadda beesha Habargidir ama beesha Hawiye. Mana noqonayso inaad qaadanaysid, mana u maleynayo. Waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin sharaf badan, waxaa tahay nin gobolkan usoo shaqeeyay iyo shacabka Soomaaliyeed kasoo bilaabay Cadaado, kasoo bilaabay nabad sugid, soo martay academic ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka siduu yihiin yaqaanaad tahay. Waa lagu jecel yahay, garabkaagaan taaganah, waa ku garab taagana. Qof kugu soo duuli karaana ma jirto, xaaraan bay ka tahay inaan lagugu soo duulin. Waxaad leedahay xildhibaano, waxaad leedahay tol, meel alla meeshaa rabtida kuu furan. Waxaan nahay tolkaaga, waa ku garab taagannahay. Dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duulayn, ballan bay qaaday. Wax duulaan lagu yahay ma jirto, qof lagu yahayna ma jirto. Dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusha, waa dowlad nabadeed, waa dowlad rabta inay u shaqayso shacabkeeda, horumarna gaarsiiso. Marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay, waa ka tacsiyeynayaa. Dhalinyarada ciidankan waxaan u sheegaya, yaan idinkala furfurin, yaan dagaal la idin gelin, yaan dhibaato laidiin horseedin. Bil kasta 25-keeda paycheck idiin soo dhacaa, u fiirsada. Dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha, kuwo kalena la geliyo meeshiina. Ku nagaada, fakara, xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka, bishii Ilaahay ka cabsiga, bishii Ilaahay la baryaaya inay tahay. Xasuusta, aan u wada gargaarino shacabkeena noo wada baahan. Waxaan halkaan uga tahniyadeynayaa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo aada iyo aada isugu taxluujiyey inuu howshan qabto, haddana asagana aan uga daba feersanaha iyo prime ministerkeena sharafta leh. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, beesha Hawiye dagaal diyaar uma aha. Hanti bay leeyihiin, magaalada ayagaa dhistay, daaraha ku yaalla magaalada ayagaa iska leh. Diyaarna umaha inay hantidooda burburiyaan. Ninkii damcaayo oo ku jiif inay Xamar laga qaxana, xaaraan bay ka tahay. Xamar wax laga qaxayo mar waxbaa lagu kordhinaya, nabad baa ka jirta, dadkan waa isjecelyihin. Hawiyena diyaar uma aha inuu dagaalamo. Qofkii ka sugaayo dhegihiina ka furaysta. Waa qof media beenta laga sheegayo iyo social media. Wax banaanbax sameeye maleh, wax diyaar dagaal u ah ma jirto. Marka haddii Ilaah yiraahdo, waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la isdejiyo, tartiib u sooma, Ilaahay u barya in qarannimadeena ay toosto, in calankeenana la garab istaago, Ilaah uga barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan nahay xildhibaano matala deegaanka magaalada Muqdisho. Waxaan marka hore leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed Ramadaan kariim meel kasta joogaan. Waxaan halkan runtii ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inaan maaragtay aan dhib uusan ka dhicinin deegaanka Shir Kale oo runtii maalmihii u dambeeyday ay ka taagneed xiisad colaadeed. Waxaan ognahay runtii in colaaddu aysan qiimo lahayn oo runtii aysan ahayn wax wanaagsan. Waxaan qof kasta oo Soomaali ah ku baraarujinayaa inuusan ka shaqeynin colaad. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay iska kaashtaan meel kastay joogaan nabadgelyada iyo maaragtay iyo deganaanshaha inay iska kaashtaan. Waxaan dowladda aan ka mid ahay ugu baaqayaa iyadana inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed, waayo meelaha laysku hayaa waa ka mid. Runtii waxaan leeyahay maaragtay arrimahaas waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dadka si consensus ah ay maaragtay siyaasadda uga qayb noqdaan loona ogolaado. Waxaan dhinacyada ishaya ugu baaqayaa in ay dib uga degaan wax kasta oo kalifi kara colaad iyo amni iyo xasilooni darro. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diir ah, isku dhaqan ah, isku diin ah. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, colaad iyo dhiig la daadiyaana runtii uma aha dan. Waxaan leeyahay dhammaantiin gacmaha isqabsada, wixii qaldanna fadhi ha looga wada sheekaysto insha Allahu tacaala, oo maaragtay halaga heshiiyo, ha la isaga yimaado wax laysku hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan xildhibaanada iyo bahda saxaafadda waan salaameynaa. Salaan ka bacdi, caawa waxaan ka hadlaynay arrimaha.
Nabadda iyo sidii ma taqaannaa dowladda iyo shacabka looga shaqeeyo nabadda. Waxaana rabnaa insha Allah in aan nabadda ka wada shaqeyno. Dowladdeennana waxaan rajeyneynaa inay insha Allah horseed noogu noqoto, annaguna aan insha Allah wanaagga iyo nabadda ka shaqeyno. Insha Allah hadda nabadda inaan soona wada dhaweyno kana wada shaqeynaan diyaar u nahay insha Allah. Sidaan uga shaqeyn lahayna in insha Allah gacan laga wada geystaa soo dhaweyneyna. Aadaad mahadsantihin.